Iyo rubaaci. Rubaaciga baynu waxaynu nidhi waa facal, thulaathiga waxaynu waa facala iyo facila iyo facula. Faculo waa ka baxnay, facilana waa ka baxnay, facalaa hadda gabaabsi inoo sidaas soo maaha mudaariceedii waaya. Maxaa inoo dhiman marka? Rubaaciga mudaariciisii iyo masiidka. Intaa marka haddaynu ka baxno wixii la odhan jiray afcaashi waynu dhammaynay. Keliya un waxaa dhiman amarkii oo aan isagoo hor badnayn. Waad ka baxday markaa wixii la odhan jiray ficilkii, khalaas. Maxaa dhiman? Asmaadii marka masaadirtii ah. Macnuhu marka waa maxay? Sarfigu wuxuu ka hadlay kala barh baynu markaa aynu maraynaa. Yay siyar idin gelin soo xataa bidaartu sibiqay kugu gashaa sooma odayadaa garanaya bidaartu siyar bay kugu gashaa. Waay durba waynu dhowdhownahay. Marka maadadii sarfigaad inteedii badnayd ama intii ugu hawsha badnayd ugu dhibta badnayd waynu kasii baxaynaa. Ninka markaa intaa xoogay u yar sabro ku adkaystaa maadada wuu la qabsan doonaa hadii Alla ka dhigo insha Allah biidn illah. Waayo marka waynu kitaabkeena akhriyaynaa biidn illah. Wamin dawaaci dami mithlu laaba rana waduu yadin waqisma qaaba. Gabdhaha yidhi iyo wiilasha yidhi annagu lama aanan ma aanan fahmin, tanaan siinaya insha Allah. Isdhiibina, dhegeysta. Xataa haddii aad qeybtan fahmi weydo, ficilka haddaad fahmi weydo, waxaa laga yaabaa inaad fahamto maxay asmaada iyo masaadirta, waa kala jaad. Haddaad ficilka fahmi weydo waxay u dhowdahay insha Allah inaad fahamto maxay qaybta labaad. Marka qaybtan waxaadba tiraada isaga soo noqo iyada, bal marka aad ku ceshatid ya. Laakiin wallahi intan baan fahmi waaye, marka waa saa ayaan la yeelin insha Allah. Wa min dawaaci dami, damada waxyaalaha u yeedha waxaa ka mid a buu wadaadku yidhi mithlu laaba, laaba oo kale baa ka mid a. Allahu mustacaan alaa maa tasifuun. Ranaa baa ka mid a, waduu yadin baa ka mid a. Waqis uga qiyaas qaada buu yidhi intaa wixii ka soo hadhay maa qaaba wixii maqan uga qiyaas qaado. Goormaa sidaa la yeelayaa? Idaa lam yaku halka haddii aan idaa lam yaku haddii aanu hayn tama halkaa daacin likasratin, wax kasra u yeelanaya haddii aanu meeshaa ku jirin. Allahu mustacaan alaa maa tasifuun. Fadaa sidaas baa rawaahu uu wariyey waacin ku waaci ah oo uu xifdiyey ayaa sidaa wariyey. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Bimacnaa hadday kulmaan wax kasra u yeedha iyo wax damo u yeedha, maxaa yaa xoog badan? Waxa u yeedhanaya maxay? Kasrada. Ya mathalan maxaa tusaale u noqon kara cala sabiili mithaal hadda wax kasra u yeedha iyo wax damo u yeedho kulmay? Sida hawa oo kale cala sabiili mithaal. Hawa ya hawa alif reeban baa ugu dambeeya sooma? Alif reeban haddaad aragto markaa maxaynu nidhi had iyo goor waa inaad ogaataa qaalibka inuu ahaa maxay wax kale, inuu xaraf kale meeshan ku jiray. Maxaad samaynaysaa marka? Ama xaggan baad u dhaaqaysaa ama xaggan baad u dhaaqaysaa. Ficil mudaaric markaad ka dhigto muxuu noqonayaa? Yahwii. Ya yahwii. Maxaa markaa booskii alifka soo galay? Ya. Hawa marka asalaan waxay ahayd hawaya, ya wuu jeclaaday. Hawaya, ya hawaya maxaa ku kulmay? Dhexda waaw baa ka gashay. Hadday dhexda waaway ka gasho maxay ka mid ahayd? Waxyaala damada keeni jiray soo ma ahayn? Okay, xagga dambena maxaa ka galay? Ya baa ka gashay. Waxay ahayd waxay ya-du gashana in maxay la hoos dhigo. Labada keeba xoog badan marka? Kasrada xoog badan. Hawaa marka waxay noqonaysaa yahwii, yahwiyu oo calaa wasni yafcilu abaad ku keenaysaa. Kadibna xarafka ugu dambeeya waad reebaysaa, ilan ida istadrafa xarfulcilati laa yaqwa ila sukuun soo ma ahayn? Hadduu xarfu cillo gooni maro sukuun unbuu laazimaya, sida qaalibka fatxada waa ka muuqataa likhifatiha. Maxay noqonaysaa marka? Hawaa yahwiyu yahwii. Soo ma jeedid? Hadday kulmaan marka wax damo keensanaya wax kasro keensanaya waxaa xoog badan waxa maxay kasrada keensanaya. Saasay carabtu tiri. Oo maxay u xoog badan tahay kasrada iyo damada? Keebaa fudud marka lagu hadlayo? Ya kasradaa fudud. Sidaa darteed xarakaba xarakaday ka fududdahay, xarafba xaraf ka fudud yahay ayaa insaanku jecel yahay inuu ku hadlo. Sidaa darteed baa luqadaha maxaa luma? Kelmadaha yar adag. Ya Ee carabka ku yar adagi way iska lumaan. Kelmadaha iska sahlan ee basiidka ah baa bani aadamku jecel yahay inuu maxay ku hadlo. Ya way. Wa xarfu xalqin gaalibun can hada cinda alkasaa'iyi faclaman ya hada وشاع فتح في الذي كيظهر ويخضعا وهكذا قد ذكروا. Waxaynu marka hadda soo marnay facalada ku imaanaysa yafcilu iyo facalada ku imaanaysa maxay yafculu, sidaas soo mahayn? Waxaa inoo dhigan marka facalada ku imaanaysa yafcalu iyo ta afraadoo ku banaanayd maxay labada weji, sidaas soo maha? Okay, sheikhu markaa wuxuu kaloo halka inoogu tilmaamay beedkan ka boodmayno iskaga daraynaay. Wa xarfu xalqin, xarfu xalqigu, xarfu xalqiga maxaa la yihahdaa? Tajwiidka lagu bartaa xuruufta lixda ah ee dhuunta ka soo baxda amaba se dhuunta iyo sadriga ka soo baxda, xuruuful idhaarka marka tajwiidka la baranayo waa caynka iyo qoynka, xa'da iyo kha'da, hamsada iyo ha'da. Lixda xaraf xuruufulxalqi baa la isku yihahdaa, xuruuful idhaarna waa la yihahdaa. Lixda xaraf mid ka mid ihi haddii uu ku jiro wax damo, cafwan, keensanaya damo keensanaya, ya wax damo keensanaya iyo waxa kulmay, lixda xaraf mid ka mid ah waxaa xoog badan buu leeyahay. Waxaa xoog badan lixda xaraf baa xoog badan. Ujeeddadu marka waa maxay? Ujeeddadu waxay tahay ficilka mudaaric markuu ku imanaya yafcalu waxaa loo shardiyaa hal shardi bes. Ficilka mudaaric markuu ku imanaya yafcalu oo fa'da la kordhigayo, caynka la kordhigayo, hal shardi baa loo dhigaa. Shardigaasina waxa weeye xarfulxalqi inuu dhexda ka galay ama aakhir ka galay. Labada mid ka mid a haddaad aragto maxay noqonaysaa? Yani waxaad samaynaysaa, yani waad kordhigaysaa, ya waad kordhigaysaa. Xarfu xalqi baa dhexda ka galay ama xarfu xalqi baa xagga dambe ka galay. Mathalan nacaqa, ya nacaqa, nacaqa waa qayliyey, ya wuu qayliyey, wuu qayliyey. Dhexda maxaa kaga jira? Cayn baa kaga jira. Caynkuna waa xarfun min xuruufi alxalqi ama xarfun min xuruufi alidhaar, xuruufulxalqiga mid ka mida wey. Saa darteed marka maxaad samaynaysaa? Waad kordhigaysaa, waxaad oranaysaa yancaqu. Qur-aanka soo kuma soo arorin yancaqu? Soo kuma soo arorin? Sax, waa meeshaan rabeen. Soo qur-aanka kuma soo arorin? Ya ayib, fi suurati albaqara waxaa marka jira kelmado iyaga oo la rabay inay ku yimaadaan yafcalu aan ku imaaninay ku imaanaya maxay, ama hoosdhig ku imaanaya ama waxyaalo kale ku imaanaya. Kuwa caynkaasa markaa way ka shaadoobeen oo way ka baxeen. Laakiin sida asalka ah maxay ahayd? In lagu keeno yancaqu.
Banaanka waay.
Maxay tahay laakiin miya? Ayib, yancaqu waxay ahayd in la yidhaahdo yancaqu, laakiin qur-aanka maxaa kusoo arooray? Yanciqu. Ya kuwaas waa ka shaadoobeen. Laakiin asal ahaan haddii xarfu xalqigu bartan ka galo ama uu xagga dambe ka galo, waa in lagu keenaa maxay? Yafcalu. Okay, tani marka waa ta ugu liidata, kuwa kaleo dhan baa ka xoog badan. Haddii uu jiro wax fatxo keensanaya oo xarfulxalqiga ah iyo kuwii damada keensan jiray ama kuwii kasrada keensan jiray baa kulmay, mid kastaba waa ka xoog badan yahay kan. Ma lay fahmay? Ya mathalan hadda ya
Xarfu xalqiga laftirkiisa waa isagaa dalbada kordhiga.
Waxay yidhahdaan jaalibulfatxa, ha fatxadu keensadaa, yani uma aha sidii kuwii hore munaasib wadaas oo munaasiba kasra, laakiin markii tatabuc istiqraar lagu sameeye la dabagalay baa la arkay in fatxada iyo xarfu xalqigu munaasib isu yihiin. Oo maxay munaasib isugu yihiin? Iyagoo qolada suraafta marka sharxayan waxay yidhahdaan, walow aan tafaasiisha hoose in aada usii galno aanay fiicnayn oo dee aynu iska bilownahay, waxay yidhahdaan xurufulxalqiga asalkoodu waa alifta. Alifna maxaa u munaasaba? Kordhig baa u munaasaba. Saa darteed baa xurufulxalqiga markaa la kordhigayaa iyadoo la ilxaaqinayo, la haleeshiinayo asalkoodii. See bay asal ugu tahay waa masale kale. Hadda yanaan ku lumin insha Allahu tacala, yanaan waxyaalaha ku lumin furuucda hoose.
Mid sheekh, mid hadda xuruuf kan lixda markaasa ugu daciifsan baad dhahaysaa mise?
Aye. Isagaa ugu daciifsan. Haddii ay kulmaan Wixii keensan jiray hoos dhiga ama gudniinka iyo isagu hadday kulmaan, markas isagoo laga xoog badan yahay. Ya, markas isagoo laga xoog badan yahay. Ya.
Insaan u fahmay isaga inuu ka xoog badnaa kii kale.
Waa wadaad baa qaba ra'yigaasi ahay, sax wey, waan usoo laabanaya insha Allah.
Ay, okay.
Hal wadaad baa qabo kasaa in la yihahdo, laakiin waa laga rajaxsan yahay. Ya, waa laga rajaxsan yahay. Ama soo qaadana kelmadda haddaan isticmaalnay rajaxa. Ya, rajaxa maxaa xagga dambe kaga jira? Xa soo maaha? Xaaduna waa xarfulxalqi. Maxaa lagu keenayaa? Yafcalu, soo ma? Waxaan leenahay markaa yarjaxu, rajaxa yarjaxu. Ya, waa ma laga socdaa? Allahu mustacaan. Kuwo marka iyagu ka shaadoobaya oo ama shuhratu dama ama shuhratu kasra ama waxyaala caynkaas iska noqonaya jira, kuwa marka haddii goor iska ilaali. Sida mathalan dakhala, maxaa dhexda ka galay? Kha. Waxay ahayd in la yidhaahdo yadkhalu, laakiin lama orana. Carabi maxay tiri? Yadkhulu. Kuwaasi marka waa sida yanciqi oo kale, way ka baxeen shuhrooyin, waxay noqdeen wax kale ay caan ku noqdeen, way tirsan yihiin. Marka kuwaas iyaga iska ilow. Laakiin qaacidada asalka waa maxay? Waa in haddii aad xarfulxalqi dhexda uu ka galo ama xagga dambe uu ka galo aad ku keento maxay? Yafcalu. Intaa wixii ka soo haray oo maxay? Haddii xarfulxalqi aanu dhexdana ka gelin, xagga dambena ka gelin, wixii kasrada keensan jirayna aanu jirin. Wixii kasrada keensan jiray maxay ahaayeen? Waa inay xagga hore ka gasho iyo inay ama dhexda ka gasho ama qaar ka gasho, inuu noqdo mudaacafkii maxay laazimka ahaa, ama inuu noqdo maxay mudaacaf mutacadiga ahaa dheh, ama inuu noqdo waxyaalo damada keensada sida waawdii dhexda gelaysay ama waawga akhir gelaysay ama shuhratu damadii ama qalabatu mufaakharkii ama mudaacafkii mutacadiga ahaa. Kuwa haddii aanu ahayn midna, intaaba midna ka weyday, maxaad samaynaysaa marka? Maxaa kuu banaan? Laba weji baa kuu banaan: yafcalu iyo maxaa la yidhahda? Ayib, labada waji kii aad doontaad markaa maxaa samaynaysaa? Yaad ku keenaysaa. Halkaa maxaynu kaga baxnay marka wixii la oran jiray facala maadigeedii iyo mudaariceedii. Maxaa kuu dhiman? Ficilkeedii amar baa kuu dhiman bes. Ya, markaa gabayga hal mar akhriya haddaba haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, iyo shaadka isaga gooni baynu ugu soo noqonaynaa biidni illah. Wuxuu wadaadku yidhi, waan usoo laabanaya su-aasha wixii insha Allah. Washaaca waxaa fiday fatxun, horta ma lahaya meesha akhriya, fatxun kordhig baa fiday, in la kordhigo ayaa fiday. Oo muxuu yahay kaan la kordhigayaa? Fi ladii kii in la kordhigo ka yadharu, yadharu la macno ahaa, oo waa dahara. Dhexda maxaa ka galay? Xarfulxalqi. Ya, dahara maxaad markaa odhanaysaa? Yadharu oo calaa wasni yafcalu ah. Wa yakhdacan iyo yakhdacan wixii la micno ahaa. Marka yakhdacan asalkeedu muxuu ahaa? Khadaca. Xagga dambaa maxaa ka galay? Cayno xarfulxalqi ah. Khadaca maxaad odhanaysaa? Yakhdacu calaa wasni yafcalu. Wahaakada qad dakaruu, sidaasay sheegeen. Yani haddii xarfulxalqi uu dhexda ka galo ama xarfulxalqi aakhira ka galo, waxaad samaynaysaa waa maxay? Waad fatxaynaysaa, calaa wasni yafcalu baad ku keenaysaa. Shuruud buu u dhigay, wuxuu yidhi in lam yakun mudaacafan, wa haddii aanu mudaacaf ahayn. Hadduu mudaacaf yahay, mudaacafku muxuu kala baxayay? Mutacadi iyo laazim. Midna maxaynu ku keennay dama, midna maxaynu ku keennay kasra. Ka gudubkaabuu ku yidhi. Walam yakun aanu ahayn mushtahiran mid caan ku noqday bikasrin hoos dhig, sida maxay kii hadda aynu tilmaamaynay oo kale, ya, aw damin ama dama caan ku noqday sidii kii isaga lafsi hadda aynu maxay tilmaamayna, yanciqu iyo yadkhulu. Fasun iska ilaali buu ku yidhi halkaas. Wamaa khalaa wixii ka marnaaday min jaalibin lilfatxi, wax fatxa keensada, wixii aan yafcalu lagu keenay, aw daacin ama wax kasro u yeedha ama damo u yeedhana ka marhnaaday, bimacnaa yafculu iyo yafcilu midna aan lagu keenin, wixii jaalibulfatxa ka maran, fatxa wixii keensada wixii ka maran. Marka muxuu uga jeedaa? Waa wixii aan lagu keenayn maxay? Yafcalu. Daaci dama iyo daaci kasrana kuma jiro, bimacnaa waa wixii aan lagu keenayn yafcilu iyo yafculu. Maxaad samaynaysaa ku yiri? Saddexdaa mid aad soo martay midkii aan ahayn. Wa shuhratin shuhrana ka maran, shuhra dama, shuhrata kasrana ka maran.
Biwajhayni xakaw, laba waji bay xikaayoodeen buu ku yidhi. Marka laba wajood kala dooranaysaa, yafculu, yafcilu, kaa doontaad markaa maxay ku keeni doontaa haddii Alla ka dhiga insha Allah biidni illah. Waay, halkaas waxaa ku gabagaboobay wixii la oran jiray facala, facila, facula mudaaricoodii. Keliya un waxaynu ka tagnay maxay? Shaadad baynu ka tagnay. Shaadadkaa waxaa iskale mudaacafka laazimka iyo mudaacafka mutacadiga ayaa kii damada ku iman jirayna waxyaala diidaan, kii kasrada ku iman jirayna waxyaala ka baxaan. Kuwaasi marka way badan yihiin, waana kelmado badan, dib baan udhiganayna ayaga insha Allah si aanay inooga lumin maxay qaacidada guud. Iyaga mar baynu darsi gaara ka dhigayn horeyna shaadku intaas kaana intaasa ka shaadooba, kaana intaasa ka shaadooba, ya iyagoo markaa intii kale aad soo fahamtay. Inta badan dadku waxaa wareeriya shaadku isku yar dhex yaacsan xifdintiisa iyo kala saaridiisa, markaasuu qaacidadii muhimka ahayd ku ilaawaa. Waaye ilahoodan beerka beeya. Ayib,
Hal markuu Sheekh saar.
hal mar masaar ku celiya maa. Waaye wuxuu yidhi wa min dawaaci dammi, damada waxyaalaha u yeedha waxaa ka mid ah, damada waxyaalaha u yeedha waxaa ka mid ah mithlu laaba, laaba oo kale baa ka mid ah. Laaba bimacnaa maxaa looga jeedaa? Waa lawaba, wobaa dhexda ka gashay. Ranaa oo kale oo maxay ah? Ranawa, woba aakhira ka gashay. Waxaa kaloo dawaaci damada ka mid ah waxyaala damada u yeedha waduu yadin, mid xoog batay. Maxaynu kaa ku sheegnay? Khalabatul eesh mufaaqir. Khalabatul mufaaqir waa maxay? Waa laba qof oo tartamaya. Saabaqanii waa ila tartamay, fasaabaqtuhu markaasaan la tartamay. Ba'da marka sabaqa ah miyaa la godayaa mise waa la hoos dhigaya mise waa la kor dhigaya? Waxay yidhahdeen waa la godayaa. Maxay noqonaysaa markaa? Fa ana asbuquhu, anigaa ka hormaray. Asbuquhu ya anaa ka dheereeyey. Qaara'anii waa akhriskiiba igula tartamay, faqaara'tuhu markaas ana la tartamay, fa ana aqru'uhu, ya anaa ka akhris badan. Kaatabanii qoraalkiiba igula tartamay, fakaatabtuhu markaasaan la tartamay ana, fa ana aktubuhu. Ma aha aktubuhu isagii baa qorayaa, ma aha. Xagga xarakaadka iyo kalimaadka waa isku macna, laakiin qariinada waxaad ku kala saaraysaa jumlada ku jirto. Fa ana aktubuhu, anaa ka qoraal badan wey, ya qoraalkii baan kaga dheereeyey. Waay
Sheekh,
ya
laaba iyo raana micnaheedu kala yihiin Soomaaliya haddii
lawaba horta kelmadaha macnahoodu macno badan ma leh. Lawaba waa ku dul wareegay wey, ya laaba yalub waa ku dul wareegay, ya ranaana waa sawdeynaya baan malaya, ranaa waa sawdeeyey. Ayib, waduu yadin qisma qaaba, wixii intaa ka soo hadhay iyaga uga qiyaas qaada buu. Haadaa waxaa sidaa la yeelayaa oo la godayaa idaa lam yakun halka haddii aanu ahayn tama halka aanu ahayn daaci likasrat, wax kasra u yeedha. Oo maxaa ugu xoog badan kasrada waxa u yeedhanay? Damada waa ka adagtay. Fadaa rawaahu waacin, sidaasaas ku maaratay ku xifdiyey baa sidaa yidhi. Okay, kasradii waxay ka adag tahay damadii, damaduna waxay kasii adag tahay maxay? Fatxada. Maxaa ugu liita markaa? Fatxada ugu liita. Ya marka laga reebo wadaadkan Kasaa'i hadalkiisa, wadaadkan Kasaa'i isagu wuxuu leeyahay damada iyo fatxada waxaa xoog badan fatxada, laakiin isaga waa lagu xoog badan yahay ra'yigiisa. Wuxuu yidhi xarfu xalqin, xurufulxalqiga oo fatxada keensadaa haalibun waxay ku xoog badan yihiin can haada kan dambe. Ka dambe kumuu ahaa kii damada keensanayay, waxaa ka xoog badan ka fatxada keensanaya wey cinda alkasaa'i, kasaa agtiisa. Faclaman yahaada kana ogow, laakiin waa laga xoog badan yahay. Washaaca fatxun, kordhig baa fiday. Kordhigaas isna muxuu ku fiday? Fi ladii kii ka yadharu la macno ah wayakhdacan la macna. Wahaakadaa saas bay qad dakaruu sheegeen. Yacni wixii xarfulxalqi dhexda kaga jiro ama xagga dambe uu kaga jiro, sida dahara iyo khadaca oo kale, waxaad samaynaysaa waad kordhigaysaa. Dahara maxaa dhexda kaga jira? Xarfulxalqi ha waa facala. Maxaad samaynaysaa marka? Wuxuu ku imanayaa yafcalu, yadharu. Khadaca maxaa xagga dambe ka galay? Cayn, soo ma aha? Waxay ku imaanaysaa yakhdacu. Waay, wahaakadaa qad dakaruu, sidaasay wariyeen. In lam yakun haddii aanu ahayn mudaacafan, mudaacaf aanu ahayn. Mudaacafka muxuu kugu soo maray? Inuu mutacadiya laazim yahay oo u kala qaybsamo mid godan iyo mid maxay hoos dhigan, waa soo marnay. Walam yakun aanu lahayn mushtahiran bikasrin, wax kasra ku caan noqday, aw damin ama godnin ku caan noqday, fasun arrinkaa iska ilaali. Gabaygan intan dambe waxaa ka wanaagsaneed inuu ina yidhaahdo, muxuuba u tirtirinaya? Inuu ina yidhahdo baa ka fiicnayd.
Wixii aan damana lagu keenin, kasrana lagu keenin, ya saasaa ka wanaagsanayd, saasaa inooga koobnay inuu la yidhaahdo haddii xarfulxalqigu dhexda uu ka galo waad kor dhigaysaa, laakiin bishardi wax damo keensadaana inaanu meesha ku jirin, wax kasro keensadaana inaanu meesha ku jirin, sida hawaa oo kale marka dhawdaynu tilmaamaynay. Ya way wamaa khalaa wixii ka maran marka min jaalibin alfatxi, fatxa wixii ka maran wax u yeedha aw daacin ama u yeedha kasra iyo wixii lamid ah, wa shuhratin iyo wax caanoobay, intaaba wixii ka maran biwajhayni xakow, laba waji bay xikaayoodeen. Halkana waxaa wanaagsaneed inuu ina yidhaahdo wixii aad soo martay wixii aan ahayn muxuu inoogu tirinayaa? Jaalibulfatxa iyo daaci iyo shuhra muxuu waxaa inoogu tirinaya? Maskaxdu inaga yar qasaya markuu dib inoogu soo celiyo wixii. Waxaa ka fiicnayd inuu ina yidhaahdo wixii aad soo martay aan ahayn oo maxay ah? Wixii aan kasro keensan, damana ku iman, fatxana ku iman, saddexdii wixii aan ahayn, wixii aan yafcilu ahayn, yafcaluuna ahayn, yafculuuna ahayn, maxaad ku keenaysaa? Laba weji baa ku banaan. Ya labada waji kaad marka ku keeni doonta haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Intaas kan dambe ku dari mayne, bowsayr baan gelin intaynaase bowsada gelin. Wax su-aalaha haddii aanay jiraan markaa su-aal idinka weydiinaya darsiga insha Allah. Haye, fadal.
Waxaa tiri damadaa ka xoog badan xarfulxalqiga.
Ha.
Fatxa kaliya maqlaa maanta wax fatxa kaliya sheegay.
Okay, waxaynu niri halka soo fiiriya dhalinyaro, waxaynu niri waxaa la yidhahdo xarfulxalqigu hadduu dhexda ka galo ama xagga dambe ka galo maxaa lagu keenayaa? Fatxo, soo ma? Sida dahara wa calaa wasni facala, xarfulxalqi baa dhexda ka galay, waa jaalibu fatxa la yidhahda, fatxu soo jiitaa baa la yidhahda. Ayib, maxaynu ku keenaynaa? Yadharu wa calaa wasni yafcalu, ah sidaa soo maha? Yafcalu baan ku keenaynaa, markaasu muxuu noqonayaa? Yadharu, sidaas soo maha? Shardi baa raacsan marka. Shardigaasi muxuu yahay? Shardigaasi waxa weeye daharo inaanay ku jirin wax keensada maxay? Kasro, iyo wax keensada maxay? Damo. Haddii wax kasro keensadaa ku jiraan, kasradaa ku xoog badan, waad hoos dhigaysaa. Haddii wax damo keensadaa ku jiraanna, damadaa ku xoog badana, waad godaysaa. Ya mathalan wahina, wahina, ya wuu jeclaadaynahayd baan umalaynaya, jacayl buu la waashay. Wahina, okay, wahina waa calaa wasni, laakin tan waa facile, tan waa facile iga dah, facalaa rabaa.
Kii hadaayata aaway?
Allahu mustacaan, waxaan rabaa wax facala ah oo labadu ay ku kulmeen. Ya wacada, sax, wacada sax, maasha Allah, wacada. Gabdhuhu iyaga waxba keeni maayaan, waa aamusantihiin. Ya okay, kelmada waan isla xasuusano. Wacada, wacada maxaa ka muuqda? Cayn xarfulxalqi ko. Maxaa kaloo ka muuqda? Wow baa lagu bilaabo, maxay ka mid ahayd dawaacil kasraha? Ma waxaynu odhanaynaa yawcadu oo calaa wasni yafcalu ah, mise waxaan odhanaynaa yawcidu oo calaa wasni yafcilu ah? Waxaan leenahay yawcidu, maxaa yeelay kasradaa ka xog badan. Yawcidu baynu marka hore odhanaynaa, yawcidu. Laakiin carabi maxay tirahdaa? Yacidu, soo sidaa ma? Carabi yacidu bay tirahdaa. Oo maxay yacidu u tirahdaa? Waxaa la yidhahdaa wawdu waa qawaaciddii raan dhigi doona, hadday la kulanto bayna fatxatin laazima, bayna yaain maftuuxatin wa kasratin laazima tuxdafu. Ya kor dhigan iyo kasro hadday la dhexdooda u gasho wawdu waa la xadfaa oo carabtu kuma hadasho. Markaasaa la tuuraya halkan, markaa wawdaa la iska tuuraya, waxaa la leeyahay markaa iyo eesh ya yacidu, yacidu, yacidu. Marka daacil kasrihii iyo jaalilfatxihii keebaa xoog batay? Daacil kasrihi baa xoog batay. Ay hadda ma fahamtay insha Allah. Ayib, su-aal kale?
Inta jumhuur soo.
Su-aal kale jamaaca, haye.
Labada shardi waxaa ma jira oo ah waxaan jira in laga helin hoos dhigi, kordhig, goytaan la yidhaahdo.
Inta kitaab ku taala intaas insha Allah. Hay.
Minaha kan markii la leeyahay ku caanbaxay kasrada camal.
Sax.
Ma xuruuf gooni oo la yaqaana mise waa uun waxaa laga wadaa wixii kasro kusoo baxay?
Maya, waa xuruuf gooni oo la yaqaano, way tirsan yihiin insha Allah. Laakiin adigu qaacidada raac, shuhrada iska daa. Maalinta lagu qabsado waxaad tidhahdaa anugu qaacidadii baan qabsaday, adigu meesha carabtu ay caan kaga noqotay gee. Haddii lagu keeno markaa masale kale. Haye, okay, gabdhaha sawiradu waa laygu sameeyey insha Allahu taala, war wanaagsan. Haye, waryaan fahmay. Haye.
Su'aal waxaan hadaayay qalad ku weydiiyaa umalaynaa qalabatu mufaakhirka ay ku saabsan tahay.
Aha. Sax.
Haddii ficilka uu yafculu ku imaanaya marka hore maya yafcilu ku imaanaya ama yafcalu ku imaanaya, qalabatu mufaakhir markuu yimaado ma dama ku keenaya?
Sax. Aha. Markasta damaa ku keenaysa, mar kasta damaa ku keenaysaa. Hadduuba qalabat almufaakhiriya mar kasta waxaad ku keenaysaa maxay? Dama. Ya waay, war ma la fahmay ragow iyo gabdhow? Haye Khalid. Yafcalu he, sax. Yafcalu ma ku soo celin kartaa? Si fiican baan ugu soo celin karnaa insha Allah. Facala marka ay yafcalu ku imaanayso caynkeeda la kordhigayo waa in laga helay maxay? Hal shardi. Shardigaasi muxuu yahay? Ama xarafkan dhexe abaa wuxuu yahay xarfulxalqi, ama xarafkan dambaa wuxuu yahay maxay? Xarfulxalqi. Inta haddii aad ka hesho yafcalu baad ku keenaysaa, laakiin maxaad iska ilaalinaysaa? In aanu ku jirin wax ka xoog badani oo wax kasra u yeedha ama wax maxay damo u yeedha, saas iska ilaalinaysaa. Laakiin waa inaad ku keentaa maxay? Yafcalu. Ya ayib, sida mathalan samaxa, samaxa waa calaa wasni facala, soo maha? Xagga dambe maxaa ka galay? Xadu maxay ka mid tahay? Xuruufta xalqiga. Maxaynu ku keenaynaa marka yafcalu? Maxaan leenahay? Yasmaxu, u saamaxaya. Ya yasmaxu. Ya allahuma mustacaan ala ma tasifuun. Wajada, okay, wajada xarfu xalqi ma ku jiraa? Maya, xarfu xalqi kuma jiro, laakiin waxaa ku jira wax keensada maxay? Kasro keensada. Wajada marka waxay noqonaysaa yawjidu marka hore calaa wasni yafcilu ah, kadibna wowda labada udhaxaysa baa la jaraya, waxay noqonaysaa marka yajidu. Yajid wuu helay, wajada yajid. Ayib, war waa lay fahmaan umalaynaya waay. Allahu mustacaan. Waxaad yeelaysaan gabdho, idinka safkiina saddex saf, safkiina waa dheertihiin, isu urura saf saf, safkiinan isu soo jeesta, idina isu jeesta, idina isu jeesta insha Allahu. Ragga idina lamid o maxaa jeeda, ragga iyana lamid insha Allah saf.